رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Waxba inantaadu kuu soo kordhin mayso inay tiraa jaamacad baan tegayaayo, ay kuu xaragooto, kolba halkan ay tagto, hadhowna xafiis ay fadhiisato, kolba nin ay soo garab fadhiisato. Wallaahi hadday diinta Ilaahay barataabay iyay guulta kuu taaganta.
Dumarow, xabaddaa iga gunta, nafihiinna ha iska habaarina oo ubadkiinna ha habaarina oo hantidiinna ha habaarina. Waxaa dhici karta waqtu samadu furan tahay in habaarkaasi la aqbalo.
Qur'aanka uu ilmahaagu qaatay ee uu raacay ee ku dhaqmay ayaa taajkan ku heshay ayaa la odhanayaa.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح.
Markaskeena Taaj Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim, sidaynu ka warqabno, markaska waxaynu aasaasnay 21-kii bishii sideedaad 2020. Xilligaasaynu ku bilownay arday waxa weeyaan tiradoodu kooban tahay, maraaxil kala duwanna uu soo maray. Maantana alxamdu lilaah intaasoo arday baa dhigata Qur'aanka. Waxa weeyaan ardayda ka dhammaysa waa 15 arday. Waxaynu kala saarnaa Qur'aanka iyo higaadda, oo ardayga ilaa higaadda loo dhigo oo uu higaadda fahmo, Qur'aanka looma bilaabo. Maantana waxa weeyaan ardayda higaadda sanadkan oo keliya waxa weeyaan dhammaysay waa 37 arday, oo waxa weeyaan hadhow horteyna iman doona. Muddo kooban oo waxa weeyaan iminka afartaa sannadood ee madrasaddu ay furnayd ayaa waxa weeyaan intaasoo arday ay ka qalin jabiyeen oo ay Qur'aanka waxa weeyaan ay ka dhameeyeen.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladeebehe unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaldeg dabshidoo durbaan utum, haa ka soomin haa ka leexantan unba abar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra aluman. Maanta waa maalintan uu tasooba in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Guriyana galaya waxaa la odhanayaa: bismillaahi warajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbinaa tawakkalnaa. Marka guriga laga soo baxayo waxaa la odhanayaa: bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Toosnaan qofka doonaye towxiidka Ilaahay raba, anaa u tilmaamaye, waa inuu taj Qur'aan galaa.
Anaa ku tanaadayo, tijaabo ka qaadayo, tubtii nebigaan barto, tacliim baan helay mugweyn, towstii jahligaan eryo, waxaan tiimbaday cilmiga, akhlaaq baan taransado, waxaa ii baxay tiri usroobaanaguda oo halkaan tamashlaynaya, tufaaxa ka guranaya, ogow waa taaj quraan. Ilmaha way tababartaa, fartana way u toosisaa, markuu toddobaad dhigtuu duurtaba wax tilmaansadaa.
Ilmahaagiioo qur-aankii kuu bartay, isagoo diintii Ilaahay ku baranaya, adigoo helaya cid wax kugu dhigaysa, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa in Ilaahay lagu mahadnaqo si Ilaahay inoogu sii kordhiyo. Waxa weeye dee wax la barto qur-aanka Ilaahay baa uqaabil yaa u sarreeya oo u qaalisan. Sababtu wax kale maahee, waxay culimmadu yidhahdaan sharafu lcilmi sharafu lmacluum aw bisharafi lmacluum. Cilmigu wuxuu qiimo ku yeeshaa kolba waxa la baranaya cidduu siduu yahay. Markaa tawxiidkaa ugu qaalisan iyo qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala, waayo Ilaahay baa lagu baranaya subxana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay cidda kor u qaadana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska in badan aynu maqalnay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxau nebigu idhi dadna Ilaahay qur-aanka kor buu ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Waxaa tusaale inoogu filan carabtu sidee bay ahaayeen nebiga horti calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dad qabaa'ila, jaahiliina, isdilaya, sanam caabudaya, qofna aanu qof bixinaynin. Dabeedna maxaa ku dambeeyey? Waxay ka dambeeyey dhammaan inta iyagu dhulkii qabsadeen.
Rabbi hab lii min alsaalixiin. Ilaahay uu sii ubad wanaagsan. Ilaahay ducada waa ka aqbalay jala shaanuh. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Inan yar oo dulqaad badan ayaanu ku deeqnay baa Ilaahay yidhi subxaanah. Haddaad mar kale eegto, Nebiyullaahi Zakariya waa ducaysanaya, waxa uu leeyahay: rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu dducaa. Rabbiyow, waxaad i siisaa tafiir fiican. Idan qofka magacaaga xambaaraya waa adduunyada ku qaadaya, waa inaad Ilaahay weydiisato inuu ilmo wanaagsan noqdo. Ilaahay Nebi Zakariya waa ka aqbalay. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: wawahabnaa lahu Yaxyaa. Waxaanu ku fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa. Ducadii waanu ka aqbalnay, waxaanaanu siinay ilmo la yidhaahdo Yaxya, cid magacaa uga horraysayna aanay jirin.
Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay tijaarad aan weligeed khasaaraynin. Tijaaradaasu maxay tahay? Waa qur'aankaa dadka waalidka ehe maanta halkan jooga, Allaha ka jizaa'i siiye, waa qur'aankaa ay ciyaalkooda ku xidhayaan weeye, ee ay madrasadda keenayaan, ee ay kula dadaalayaan inay qur'aanka bartaan. Waa tijaaratun lan tabuur. Wanaagga laga helayo ifka haddaan idiin yaro taabto, ilmahaagu waa waalidkaan la hadlayaa, aayad kasta oo uu barto qur'aanka, xaraf kasta oo uu akhriyo, mar kasta uu salaad ku tukado, ilmahaagaasu ajar baad adiguna ka helaysaa ilaa yowmuddiin, ilaa inta uu ilmahaasu nool yahay. Hadduu cid sii barana, ciddaa uu baray ilaa intay nooshahay ayaad ajarkaa leedahay. Waayahay, waxaan idin idhi Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayad qur'aan ah oo inaga farxinaysa dadka ubadkooda madrasadaha geeya ee qur'aanka ku xidha ee diinta bara ay ku farxayaan.
Ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu u go'a. Ibni aadamku markuu dhinto soo camalkiisu adeer ma go'o? Soo ma go'a dee? Camalkiisu u go'a. Qof dhintay camalkiisu miyuu sii shaqeeyaa? Dee waabu dhintayba qofkaas. Saddex baanu haddaba camalkoodu goyn. Saddexdaasi waa saddexdee? Waxa weeye sadaqatan jaariya, nin sadaqad la baxay, sadaqad wanaagsan nin la baxay, ninkaas hadduu dhinto camalkiisu wuu sii soconaya.
Baahi weyn waxaynu u qabnaa maanta innagu qofku markuu dhinto inuu camalkiisu sii socdo, soo maha? Isagoo dhintay inuu camalkiisu sii socdo. Waxa weeye ka labaadna aw cilmu yantafacun bih, ama cilmi uu ka tegey oo lagu intifaaco. Waladun saalixun yadcuu lah, ama walad saalixa oo u soo duceeyo wanaagsan inuu ka tegey qofku. Kelmaddan u socdaa waa taa, waladun saalixun yadcuu lah baan u socdaa, inaynu maxayday ka tagno ubad wan wanaagsan. Waxa weeyaan laabudda ah yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, inaad waxa weeye walaalayaal waxa weeye aakhiro qaban doonto.